Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dhageysatay dacwad laga soo gudbiyey nin dhowaan la sheegay inuu xaaskiisii ku dilay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaheena Sahra Siman.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Mawlid Axmed Yaasiin, ayaa maanta dacwad ka soo gudbiyey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, oo lagu soo eedeeyey inuu 14-kii bishan uu xaaskiisa dil ugu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, waxa uu xeer ilaaliyaha ka codsaday in maxkamadda la keeno caddaymo ku filan, taasi oo muujinaysa in cadaymihii maanta la keenay aysan ku filayn dacwadda laga soo gudbiyey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil. Waxaana uu guddoomiyuhu go'aamiyey in 15-ka bisha fooda nagu soo haysaa dib la isugu soo laaban doono.
Taariikhda maanta oo ay tahay 25-tii bishii afraad 2018, waxay maxkamadda ciidamada u fadhiisatay dhegeysigii koowaad kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland. Waxaana maxkamadda la hor keenay Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ku eedeysan dil 434 uu u geystay marxuumad Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha afraad 2018, goobtu waxay ahayd gurigii ay ka deganaayeen xaafadda Calanley. Saacaddu waxay ahayd 2 saac iyo rubi habeennimo. Maxkamaddu markay dhegeysatay eedda xeelaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qareenka difaacaya eedeysanaha iyo qaabku isku difaacayo eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qareenka difaacaya eedeysanaha iyo qaabku isku difaacayo eedeysanaha, maxkamaddu lama keenin caddeymo ku filan dacwadda, waxayna maxkamadda faraysaa xeelaaliyaha inay keento caddeymo dhammaystiran iyo waa inay xaadir yihiin qareennada eedeysanaha. Muddada maxkamadda ay fadhiisan doonto waa 15-ka bisha shanaad 2018. Wabillahi towfiiq.
Allaha u naxariistee marxuumad Muxube Maxamed Guure ayaa 14-kii bishan u geeriyootay dil la sheegay inuu u geystay ninkeeda. Sahra Siman, RTN, Kismaayo.